Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab oo garab ka helaya ciidamada Jubbaland islamarkaana kaashanaya saaxiibada caalamka, ayaa soo gabagabeeyey howlgal amni oo socday in ka badan 24 saacadood oo lagu fashiliyey laguna soo afjaray weerar ay maleeshiyaadka khawaarijta ay ku soo qaadeen magaalo xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan wadajirka ayaa cadowga lagu gaarsiiyey jab culus iyo khasaare ballaaran, iyadoona laga dilay in ka badan 130 dhagarqabe laguna dhaawacay tiro kale intaasi ka badan, kadib dagaal toos ah oo ciidamada isgarabsanaya ay kaga hortageen weerarada naflacaariga ee maleeshiyaadka argagixisada. Sidoo kale, howlgalka inta uu socday waxaa la xaqiijiyey in la dilay horjoogo sare oo ka tirsan khawaarijta, kuwaas oo uu ka mid yahay madaxii sirdoonka khawaarijta ee deegaanka Joore, Iidle Bucul, kaas oo dhabarjab weyn ku ah awoodda iyo iskuduwidda cadowga. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay gaadiid dagaal iyo hub ay ka carareen maleeshiyaadka argagixisada ay soo qaldeen maleeshiyaadka argagixisada ay soo qaadeen weerarka naflacaariga ah. Haatanna amniga magaalada Kudhaa iyo dhammaan nawaaxigeeda waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo ciidamada amniga Jubbaland, kuwaas oo weli ku jira foojignaan buuxda iyo sugidda amniga si looga hortago khatar kasta oo ka dhalata weerarada argagixisada. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu bogaadinayaa geesinimada iyo wada shaqeynta iyo foojignaanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay mar kale adkeeyeen in howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida iyo amni waara ee ka hergala guud ahaan dalka.